Ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kaambooni naaga ha xukunto oo maanta amarka ha bixiso. Malaa qiyaamii baa soo dhowey. Waxaan maaya dadka inay halkaas masaajidka galaan ayaan ugu baaqi lahaa dadka Soomaaliyeed.
Dalka oo dhan inay wada madaxweyne ka noqotaanu jecelnahay.
Waa markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya ee kusimo madaxweyne noqoto haweeney. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar ayaa noqotay kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kadib markii safar shaqo ay dalka dibaddiisa ugu ambabaxeen Madaxweyne Xasan Sheikh iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Waxay arrintaasi bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ka dhalisay hadalhayn ballaaran. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay.
Inay naag madaxweyne noqoto, dalka sii xukunto, horta waa markii ugu horreysa aanu maqallo Soomaaliya. Kusime madaxweyne inay ka noqoto dalka Soomaaliya waa markii ugu horreysa aanu maqallo. Dhagaha bini'aadanka ku soo dhaca, lakin waddamada kale waa ka dhacdaa. Duruuf keentana hadda ma jirto inay kusime madaxweyne noqoto gabadhu, oone madaxweynihiina dalka ka baxo, guddoomiyihii baarlamaanka dalka ka baxo. Marka waxay ila tahay inaysan wax habboon ahayn. Aniga shakhsi ahaantayda wax habboon ma ahayn in laga wada baxo dalka, waayo qof dumari mas-uul baa laga yahay, mas-uul ma noqoto. Qof mas-uul laga yahayna mas-uuliyad mama qaadi karaba, capacity-geedba maleba. Qof dumara inay mas-uuliyad intaa laga qaato ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kaambooni naaga ha xukunto oo maanta amarka ha bixiso. Malaa qiyaamii baa soo dhowey. Waxaan maaya dadka inay halkaas masaajidka galaan ayaan ugu baaqi lahaa dadka Soomaaliyeed.
Hadda Xasan Sheikh baa dalka madaxweyne ka ah, Allaha gargaaro. Iyaduna inay marka labaad madaxweyne noqoto insha Allah waa rajaynaynaa, qof dumar ay noqoto. Hadda gabadh baa Xamarweyne ka taliye, inay iyaduna Muqdisho oo dhan taliye ka noqoto waa jecelnahay. Foosiya inay ra'iisul wasaare noqoto waa jecelnahay ama madaxweyne. Insha Allah waa dadaalaynaa. Gabdhaha waxaan jecelnahay, horumar baan la rabnaa, inay madaxweyne noqdaan, wasiir noqdaan, ra'iisul wasaare noqdaan, waddanka wax ka qabtaan. Dumarku xuquuqda ay leeyihiin horta diinta Islaamka wixii ay ka qabtaan ogolnahay, wixii sharcigu kale inoo ogol yahayna waa ogolnahay. Annagu diinta Islaamka ma ka xadgudbayno mana dhaafayno. Dumarka waxaa loo jideeyey guryahooda inay joogaan, carruurtooda haystaan, wixii ay dawladda ka qaban karaana ay ka qabtaan.
Waana ku bogaadinaa hooyo Soomaaliyeed iyadoo ah in waxa waaye maanta madaxweyne kusame ay ka noqoto dalka Soomaaliya, waayo diin ahaan nooma fiicna, balse waxa waayahay maadaama madaxweynihii maqan yahay, guddoomiyihina maqan yahay, in iyada ay waxa waaye ay noqotaa waa wax aad u wanaagsan. Waana bogaadinaa 100% golaha xildhibaanada oo u doortay inay madaxweyne kasii noqoto waddanka Soomaaliya 100%. Marka waxaan leeyahay dad maamadaha la soo dhoweeyo, wabilahi tawfiiq.
Waxaan leeyahay shareeca ahaan haddii loo fiirinayo mashruucaasi ma banaano, laakiin haddii loo fiirinayo xagga dimuqraadiyadda iyo dowladda nidaamka ay ku shaqeedo, sida ay waddamada Yurubiyaanka u shaqeeyaan, waa nidaam, maxaa la yidhahdaa, mar walbaba aqbalayo oo weliba ahayn qaab ahaanteed u wanaagsan. Laakiin markii xag shareeca loo fiiriyo, in maanta hadda firaaq badan inta soo baxay ay noqoto waddanka dhan maanta axkaamta ay maxaa la yidhahdaa ku dareersanayda ku xukumeeda in ayada qaadata ayay noqonaysaa. Shareec ahaan uma wanaagsano. Xadiis rasuul waxaa jiray: "Lan yuflixa qowman wallow amrahu imra'a." Haddii micnaha hoggaan ay u dhiibtaan, maxaa la yidhahdaa, haween, ma liibaanaan, sababtoo ah haweenku mar walbaba waa qof ayada mas-uul laga yahay, mana qaadi kara mas-uuliyad guud oo waddanka ah, min Raas Caseer ilaa iyo Raas Kamboni ilaa iyo meel walba ma qaadi karto. Waa dareemi kartaa culeys ka jiro. Marka waxaan ku dhihi lahay aragtideeda ma ahan aragti, maxaa la yidhahdaa, oo iska furan, sababto annaga waxaana dad muslimiina, waxaana qeydaya shareecada Islaamka. Laakiin markii loo fiiriyo xagga maamulka xitaa dowladda laftirkeeda, waxaan is leeyahay waxaa kaga habboonaa lahay Cabdi Xaashi Cabdullaahi inuu xilkaan kala qabto.
In haweeney ay noqoto kusime madaxweyne dalka Soomaaliya, fikir ahaan kolley aniga waxay la tahay markii la fiiriyo xagga diiniyan inaysan ahayn wax wanaagsan in dal Islaam ah qof dumara ay ka noqoto kusime madaxweyne, walow dastuurkeenna iyo waxyaabaha kale annaga goonida noogu qoran aysan diidaynin. Laakiin haddii laga fiiriyo xagga sharciga Islaamka oo kale, aniga ma qabo in gabar ay ka noqoto dalka madaxweyne. Wallahi haddii madaxweynuhu uu maqan yahay oo kale, tusaale ahaan, ama safar uu galo kale, waxaa kusime ah guddoomiyaha baarlamaanka oo kale inuu sii hayo xilka. Laakiin labadooda inay mar wada baxaan ama saddex ay ku wada baxaan oo prime ministerkii oo hadda magacaaban oo mid kale weli xilka aan wareejinin, macnaha waa arrin xoogaa laga fiican yahay in hal mar waddankii la wada faaruujiyo, oo mas-uuliyaddaas kolley madaxda dalka ee loo doortay ayagaa qaadanaya taas.
Waxaan u arkaa arrin aan saxsanayn, walow aanan dhaliilaynin hooyooyinku ayna dhaleen gabdhuhu inay xubno ka qabtaan dowladda ay ka mid tahay, oo gaar ahaan maamulka fulinta iyo waxaasoo dhan, balse madaxa ugu sarreeya ee waddanka inay oo.
Gabadh loo dhiibo oo hooyo ay sii matasho, waxaan u arkaa arrin aanan yaro saxsanayn, aanan ku habbooneen, waayo waddanka muusan waanin hadda mas-uul loo sii dhiibo meesha. Taa waxaan u cabbirayaa, waxaa joogo maadaama madaxdii ugu sarraysa ay maqan yihiin, waxaa loo dhiibi karaa guddoomiyaha aqalka sare sida Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaan jeclaan lahaa in loo dhiibo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayadana kusimihiis way sii kaalin lahayd. Waxaa kaloo sidoo kale loo dhiibi karaa maaragtay guddoomiyaha maxkamadaha, isna waa loo dhiibi karaa, ayadana markaa ayadoo la shaqaynayso aan ma garanaysaa meesha aysan ka marnaanaynin. Balse marka la dhaho xubinta ugu sarraysa ee waddanka, aniga ahaan waxaan u arkaa arrin ay hafeen kulleytaba qolyihii ma garanaysaaye arrintaasi ugu talagalay. Waxay cuskanayaan sharci, micnaha ayada ay ugu sarraysay leeyihiin. Balse markaan dib ugu laabano dhaqankeena iyo diinteena, ma garanaysaa, ma habboono, aad uma habboono inay madaxa ugu sarreeya dalka maanta Soomaaliya ay haweeney noo hayso kursiga. Ma ihi nin dhaliilisan, hooyaa i dhashay, way ila dhalatay, way ii dhashay, waan dhalay. Ma ihi nin u diidan in ay xukunka hayso, balse annagu waxaan nahay ummad Soomaaliyeed, shacab ummad Soomaaliyeed baan nahay. Dhaqankeena iyo shuruucdeena mar walba waxay ku salaysan tahay diinta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu safar ugu ambabaxay waddanka Imaaraadka Carabta, halka guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya isna shalay uu safar ugu ambabaxay waddanka dibaddiisa. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya oo ah qof dumar ah ayaa iyadu waxa ay noqotay qofkii ugu horreeyey ee dumar ah ee kusimo madaxweyne ka noqota Soomaaliya, maadaama madaxweynaha iyo sidoo kale guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waddanka ay ka maqan yihiin. Dadka reer Muqdisho ayaa waxaan weydiinay dareenkooda ku aadan sida ay u arkaan guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka ka maqan in kusimaha madaxweynaha waddanka markii ugu horreysay ay noqoto qof dumar ah.
Wallaahi magacayga waa Maxamuud Nuur Xaashi. Waxaan u arkaa waddanka horumar uu gaaray, maadaama haddeertaa waddanka oo hore u socdo, aad iyo aad inay gabdhaha dowladda wax ka noqdaan aadaan u danaynaynaa. Wallahi anigu fakarkayga wuxuu ku saabsan yahay haddeertaan gabadhaas madaxweynaha noqotay in aad iyo aad loogu taageero in hore usii socoto, gabdho badanna ay ku daysadaan. Xaquuqda gabdhaha ka maqnaay inay helaan aad iyo aadaa loogu baahan yahay. Tallaabo horumar leh oo fiican ay ila muuqataa, horena ha loo socdo.
Wallaahi magacayga waxaa la yidhahdaa Isaaq Macalin Cali. Wallaahi qof dumare mana kolley mana xilka in loo dhiibo, wallaahi waxaan lahay kuma qanacsani, maxaa yeelay mana xilka waxa ku wanaagsan qof mana dadka ragga ku wanaagsan, mana dumarka ayakana meel baa mudan yihiin, meel baa ku wanaagsan yihiin, laakiinse mana kuma wanaagsano inay xil qabtaan oo mana gudoonka baarlamaanka mise madaxweyne ka noqdaan. Wallaahi dastuur inkastoo dastuur tahay kuma wanaagsanan leeyahay. Wallaahi koley xilka dad baa mudan, dad baa ku wanaagsan, dad baa u baahan. Mana waxaan leeyahay dadkaas inay qabtaan jeclaan lahaa, amaogii mana inay qof dumara xil loo dhiibo wallahi kuma wanaagsani.
Fikirkayga ka dhiibto barnaamijka in waddanka madaxweynihiina maqan yahay, guddoomiya baarlamaankuna maqan yahay, gabarna ay dalkii ka tahay kusime, annagoon horta aan marka hore liidayn gabadha Doctor Sacdiyo shaqadeeda. Marka gabadha anigu sida guud ahaan haddii la yidhaha mabda ahaan horta in dalka ay dumarku ay madax ka noqdaan ma aaminsani, maadaama dal muslim aan nahay, waxaa taas ma aaminsanin. Laakiin gabadha shaqadeedu haddii madaxdii ka horreeyay shaqadii ay qaba weyday, inay booskeedii buuxda dhib ma leh, ayadaa booskeedii buuxinaysa. Marka horumar ma ahan, waxayse ku ahayn dadkan waxaad mooddaa ayagoo hadda curduna inay shaqadii iyo wixii reer galbeedku ayba u wareegeenba. Dalkan inay kusimo madaxweyne ka noqoto 100% ma taageersan. Waxaan taageersanahay dalkan in nidaamka sharciga islaamka uu jideeyey la maro oo dumarku inaysan madaxda shirka aysan iska qaybgelin, madaxda ka qaybgelin ah.